Uu ka tuuray Pathaan, uu ka daba tegay Pathaan iyo Jawan. Wuxuu meesha ka tuurayaa lagu yidhi lacagta uu soo xareeyey Gadar 2. Filin weyn ayuu ahaa, Sunny Deol ayaa waday. Waa laga tuuray booskiisa, wuxuu galay Gadar 2 ilaa iyo booska afaraad iyo shanaad. Booska saddexaad waxaa ku jira Stree 2. Stree 2 marka sheekadiisa ama markii la saarayba waxa ay kulmeen filin lagu magacaabo Khel Khel Mein iyo filin uu waday John Abraham lagu magacaabo Vida. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Weli waxaan dhex dabaalanaynaa dhankaas iyo Bollywoodka. Bollywoodka waxyaa ka jira, bismillahi raxmaan raxiim. Bollywoodka caadi maaha beryahan. Maqasaa laysku wataa, sakiinaa laysku wataa, biinsaa laysku wataa, maasaa laysku wataa. Qof walba wuxuu ku maqan yahay qofka kale. Soomaali horey u tiri nyaanyoley ma isjecla, nyaanyoley ma isjecla. Waa tahay, halkaad iga daawanaysaan weli asxaabtayda aan jeclahay waa Macalin JK channelkiisa Sheeko Yar Official. Mar walba waxaad ka helaysaan dhan walba idinka siinana sheekooyinka. Abu sheekadoon soo wado, isuga isuga ma idin sheegaye. Waa tahay, run ahaantii beryahan Bollywoodka aadaa loo kacsan yahay. Filimaan badanaa lasoo saarooyaa, filimaan badanaa banaanka imaanooyin, qaarna flop ay noqonooyin, qaar double flop ay noqonooyin, qaar hit ay noqonooyin, qaar blockbuster ay noqonooyin, laakiin waxaasoo dhan waa laysdabahayaa. Waa tahay, haddii aan idin soo xasuusiyo, sanadahan dambe waxa ugu waaweynaa filimaadka aan ilaa iyo hadda iskoorkooda aan la jibinin waa sida filimka lagu magacaabo Pathaan uu wado Shah Rukh Khan, Jawan uu wado Shah Rukh Khan iyo weliba Gadar 2 uu wado Sunny Deol. Ayaa saddexdaas filin ayaa blockbuster u ahaa lacagta soo xareeyeen. Iyo waxaa soo xiga Kalki. Waxyaabahaasoo dhan laiskaga daba yimaad. Filin markii aan dhahayo nyaanyoleyna isjecla, horta Stree 2, Stree 2 waxaa ka horeeyay Stree 1. Stree 1 waxaa wadaa Shraddha Kapoor iyo weliba Rajkumar Rao oo ah u taqaaniin atooraha iscadeyska iyo weliba wejiga la dhisanayo. Rajkumar Rao ayaa filinkooda Stree markii ay soo saareen 2018-da ayaa wuxuu u noqday filinka ugu fiican sanadkaas, lacagta fiicanna uu soo xareeyey. 2008-da laga soo tagay, 2024-ta waxaa lasoo saaray Stree 2. Stree 2 aan cidbana laga bedelin, aktaradii sidii ay ahaayeen, macnaha wax ma laga bedelin. Markaa idin dhahayo waxaad aragteen Bhool Bhulaiyaa oo Mr Bond ka atoore ahaa, Bhool Bhulaiyaa 2 oo Kartik uu ka atoore ahaa, 3 Kartik ka atoore ahaa. Macnaha filimaadka qaar markii sida Bade Miyan Chote Miyan waxaa la dheer iyo Govinda ay wadeen mar hore, mar haddana 2024-ta ay soo saareen Tiger Shroff iyo weliba Mr Bond. Waa tahay, Stree 2 cid lagama bedelin, hal dhibic lagama bedelin. Stree 2 waxaa wadeen kow Shraddha Kapoor iyo Rajkumar Rao iyo dad kale oo agtara caanaha ayagana. Isla tuugii ayaa isla dadkii haddana lagu soo daray oo filimka wuxuu u noqday inta aan la saarin ka hore boosteradiisa ayaa waxaa la sheegayaa in ay gaareen 20 karoor boostarada keliya lacagta ay gooyeen. Horumarintana waxaa jira filimka markuu uu soo baxayo tiyaatarada badiba, haddii uu filin mustaqbaleed yahay oo filin weyn uu yahay, ay og yihiin filimkaas in dadka ay kusoo daadanayaan, in ay bixiyaan wax horumarin la yiraahdo, ay dhahaan filimkaas maxaa lagu saarayaa, intaas kala bar ayaan dhiibaynaa, annagaa ku jirno liiska, sidii yaa lagu buuxinayaa tiyaatarada. Marka filimkaasi lacagta la hormariyna waxaa la sheegayaa 45 dhibic jajab oo karoor ah in uu soo xareeyey inta aan filimka la saarin. Waa lacag weyn, haddii laisku daro 60 karoor ayuu noqonayaa oo lacag weyn ah. Teeda kale waxaa ka actor ah Shraddha Kapoor. Markii hore ayada ayaa waxay ahayd qof Ragga dhameeya filinkaasi, ragga ayaa lagu dhameynayay, balse qaybtan labaad waxaa laga dhigay in gabdhaha lagu dhammaynayo. 12 sac meesha lagu gaaro, xaafadaasi oo dhan in ay hal gabar xataa banaanka aysan usoo bixi karin. Filinkaasi waxaa la sheegayaa in aad iyo aad iyo aad boosaska ugu fiicanaa filimaadka uu galo uu ka tuuray Pathaan, uu ka daba tegay Pathaan iyo Jawan. Wuxuu meesha ka tuurayaa lagu yiri lacagta uu soo xareeyey Gadar 2. Filim weyn ayuu ahaa, Sunny Deol ayaa waday. Waa laga tuuray booskiisa, wuxuu galay Gadar 2 ilaa iyo booska afaraad iyo shanaad. Booska saddexaad waxaa ku jira Stree 2. Stree 2 marka sheekadiisa ama markii la saarayba waxa ay kulmeen filin lagu magacaabo Khel Khel Mein iyo filin uu waday John Abraham lagu magacaabo Vedaa. Vedaa filin weyn ayuu ahaa, balse waxaa lagu daahiyey jansuurada ilaa iyo filinka uu ka noqdo double flop. Balse waxaa la sheegayaa markii filimaadkaas la saarayay Stree 2, waxaa wax yar soo dhoweeyey Khel Khel Mein oo ka actor ahaa Mr Bond, oo weliba filinkaasi waxaa lagu yiri lacagta lagu sameeyey iyo qarashka ku baxay laba jibaarkiisa uu keenay, balse uusan gaarin ama uusan ka daba tegin Stree 2. Stree 2 ayaa la sheegayaa hadda famil ahaan markii ay filimka sameynayaan, famil ayay yidhahdaan dadka filimaadka sameeyey dhan oo filimka ku jiraan familkooda, macnaha Stree 2 ilaa iyo Stree 1 in ay noqdeen dad milyaneer ah oo filimkaasi aad iyo aad uga hagar baxay, misna aysan ku heshiinin in filimkaasi lacag laga siiyo ugu horeyn lagu siiyo wixii faa'iido ka soo baxa. Aqli ayay sameeyeena lagu yiri. Filimkaasina wuxuu u gaarsiisan yahay in dadka familka filimka sameeyey, aktarada qaarka waaweyn ah, in ay milyaneer ay ku noqdaan. Filimkaasi haddii la fiiriyo horta, markii aan u baxno dhanka anaga Soomaalidayna ama Afrikadayna kale, filimkaasi haddii aan fiirino iyo filimka hadda lala saaray Khel Khel Mein iyo Vedaa, anaga waxaan qaadan lahayn Vedaa oo ahaa ninka lagu magacaabo John Abraham. Waa filin dagaal, waa filin qiso leh, waa filin qiirad leh. Khel Khel Mein ayaa kuu soo heray. Filimka Khel Khel Mein waxaa waaye isla ciyaar, isla ciyaar ayaa filimka lagu magacaabay, balse waa filin macquula la qaadan karo, balse filin cabsi ah oo misna xaafad dhan amaba degma dhan oo hal gabar 12 sac haddii la gaar aysan jidka socon karin, oo qaab ahaana filinka badiba habeen ayaa la duubay. Filinka habeen ayaa la duubay. Soomaalideena hadduu fiirino filinkaas, macnaha anaga mano taagna filin ilaa iyo heerkaas uu gaaro. Laakiin markaa idin dhahaya yaanyooley isma jecla, daaragtarada qaar waxaa jiro isku maqan oo xataa lacag maskaxdaada ka weyn la dhiibayo, la dhahayo filinkaasi hoos ha loo dhigo. Diyaatarada lacag la siinaa, kuwa soo saarayaan jansuurooyinka ayaa lacag laaluush la siinayaa. Adiga filimkaas sidii loo lugooy lahaa amaba taariikhda lagu ballamay in dib loo dhigo oo filimaadkii waaweynaa hortiisa la dhigo. Filim weyn marna haddii hortaada la dhigo, filinkaagu wax uu sheegaya male. Balse filimkan Stree 2 wuxuu uu noqday filimka hadda sanadkan ugu dhow Pathaan iyo Jawan in iskoorkooda uu jibiyo. Weliba waxaa la sheegayaa in ay ku tala jiraan Stree 3 in ay sameeyaan oo uu noqon doono filimka ugu weyn sanadkan, xataa Pathaan iyo Jawan ay ayaga meesha ka saaraan. Waa tahay. Marka hadda ka horan waa idin sheegayaan umalaynayaa, aktarada markii ay filimka jilayaan waxaa jiro heshiis ah, heshiis common ah oo ah filimkaanaad samaynaysaa, muddo intaas ayaad filimkan ku guda jiraysaa, imisaad qaadanaysaa, oo intaas intaas crore ayaan qaadanaya, filimkan waa aan samaynayaa. Hadduu xumaado iyo hadduu fiicnaadaba hal senti kuma lahan actorka. Iyo filin Actorka markii loo keeno ama atrishada markii loo keeno ay dhehayso, "Filimkan waan sameynayaa, laakiin bishuruudaan ku sameynayaa. Qarashka aad geliseen oo uu ku baxay filimka markii meel toos loo bixiyo, inta faa'iido ka soo baxayso ayaa saddex meel loo dhigayaa, hal meel ayay qaadanaysaa." Heshiiskaas ayaa la wada galaa. Balse Stree 2 intaas waa afar qofood inta macnaha si fiican filimka uu jilaysa mise sheekada ay ku socoto. Filimkaasi kan ugu horeeyeyba waxay ay ku galeen wixii ka soo baxa in ay wax ka qaataan maahane lacag caddaan ah inaysan qaadanin. Filimkaasina waa ay ku guuleysteen. Filimkanna wuxuu gaarsiiyey in ay milyaneer ay noqdaan, lacagtooda lacag badan in ay ahaato. Waxaa la sheegayaa marka in aktarada kale qaarkooda ay leeyihiin Sharda iyo Rajkumar Rao in ay ku galaan heshiiska in iyaga ay ku dhahaan, "Filimkan wixii ka soo baxo ayaan wax ku leenahay, wax lacaga haddama rabno." Macnaha wixii qarash ah markii la saaro, lagu kala heshiiyo, tiyaatarada la saaro, banaanka lacagta markay imaado in ay wax ka qaataan. Waa tahay, sheekada xigtana insha Allah aniga ayaa idin soo saarayo Stree 3 markii la soo saaro.